Keeno waa lagu dhimanaya.
Bir hore khatara baa ka taagan. Birtaa hore carruuraa ka dhashay, intii xaafadda ku dhashay carruura naafa ah.
Telesom birtaa ay la soo doonatay, taawarka ay la soo doonatay, iyadoo dhulka Ilaahaba buuri wada bannaan yihiin.
Inay naga joojiyaan birtaa oonaan arki karin. Bir horaa naloo keenay oo waxyeeladeedii imikaanu dad badan kaga cabanaynaa, ha nalaga daayo birtaas.
Bahashaasi waxyeella dadka u leedahay.
Gacanteedaan iskaga qabanaynaa haddii ammaanka cidna lagama baryo nabadda.
Dhibaatada ka soo socota ninkii ka taagayuunbaa iminkana ka horseeda.
Waxaannu ka cabanaynaa bir halkaa laga taagayo, annagoo kuwii horeba u taagla oo dhibtoodu ay dadka soo wada gaadhay, ayaa haddana mid dambe cusub oo naadhuqaadaa la keenayaa baa layidhi. Waxaanu leenahay ma oggolin wixii caafimaadka xumaynaya ee dadka caafimaadkiisa xumaynaya, ma oggolin, hanalaga joojo. Waxaanu ku socotaa farriintani wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro wadaa u xil saaran dadka. Waad og tahay magaalooyinka dadku nooca uu yahay iyo dhibta haysata, birahaas dhibta ay keeneen qof waloo Somaliland dariba wuu ogyey. Dadkana cidiba ma eexayso, lama eego, wixii dhiba baa lala soo doonanaya. Ninkii birsitow buuraha dhakadooda la qabo, dadka dhexdiisa ka daaya, ma oggolin mana yeelayno. Waxaan leeyahay wasiirow, shaqadaada qabso. Dadku adaa u xil saaran, adaa lagu igmaday, adaa madaxweynuhu kuu igmaday dadka. Waxa weeye caafimaadkiisa waa in laga shaqeeyo, oo halkii lagugu doortay haddaad fadhido waana dadkaba eegidda wasiirnooma tihid. Wasiirka waxaa la doonaya in ummadda dee dhex maro uu eego wixii dhib keenaya. Waxa weeye dadku intii birahaa la taagay, inta dhimatay iyo inta naafadaa dee camuuddaasay ka badanta. Waa la daawadaa un dadka, dhib fara badan bay ku haysaa. Waxaaba la leeyahay dhulbaa xoolihiiba dhali waayeen oo dumarkii dhali waayeen oo haddii Alla ka dhigaayo wada dhiciyeen oo Alla ka dhigaayo. Waxa weeye wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, aday kugu socotaa. Ururka iyagaa iyo isutagga iyagaa iyo isuimaadkaa wixii aanu ka cabanayno, cabatinka adaa iska leh, adigaa iskale. Madaxweynena shaqo kuma leh, cid kalena shaqo kuma leh. Wasiirow, wasiirka isgaadhsiinta iyo caafimaadka iyo cidday khusayso, waxa leeyahay laga qabto birta.
iyo ciddee khusaysaba
Ee Sheekh oo nabadgelyada halkaa iyadoo dhibaata ka dhici lahayd nagala shaqeeyey, oo maayirka lambarkow, maayirka Sheekh baan u sii mahadnaqaynaa siduu nabadgelyada iyadoo dhibaato weyne dhici lahayd ugu guntaday. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa badha saabka Saaxil oo nabadgelyada ka qayb qaatay. Nabadgelyadii baan anaguna hor taagannahay. Birtaa ha nagala daayo, ma oggolin. Haddii la keeno waa lagu dhimanaya. Haddii la keeno wixii ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Annagu dacwaddii waa nagaa dhiibnay. Waxa 2000 oo xaafadood dhexdood weeye, dhibaatay wadataa, dhibaatadeedaasaannu ka cabanaynaa. Buur baa laga soo raray, annagaa nala dhex keenay. Buurtaad ka soo rartay gee, buur baad ka soo qaaday dhekadeeda, guryahayagii baad dhex keentay. Maxaad ka rabtaa? Maxaad naga rabtaa? Soo inaad wax disho, na disho, annaguna ku dhimanno, annaguna aanu xodilla maaha. Intaasumaad doonaysaa, soo maaha? Haddaad intaa doonaysaa, soo diyaargarow, waxba iyo dhulka.
Hakiyey dhibaatadan meesha ka socota ee Telesom ka wada. Birtaa waanu ka cabanaynaa, oo mar labaad baanu ka cabanay, mar saddexaad baanu ka cabanay, mar afraad baanu ka cabanay, oo ma ogolin. Bir labaad ma qaadi karto meeshan. Bir baa ka taagan, 20 tallaabay si jiraan marka lama tiriyo. Intaas miyay ka badan tahay? Bir hore khatara baa ka taagan. Birtaa hore carruuraa ka dhashay, intii xaafadda ku dhashay carruura naafa ah. Taa hore baanu ka cabanayna, idinkuna mid labaad baanu soo wadaa. Dowladda sare waxaanu leenahay iyo dowladda dhexe iyo dowladda Berbera, naga qabta oo naga qabta oo naga qabta, oo ma ogolin dhibaatada ka soo socota. Waxa weeye wixii dhaca ha dhowtooda, annagu shaqo kuma lihin.
Dadkan meesha isku yimina waxa weeyaan dadkii guryaha ku lahaa ee deegaanka ahaa ee meesha deganaa. Waxaanay ka cabanayaan Telesom birtaa ay la soo doonatay, taawarka ay la soo doonatay, iyadoo dhulka Ilaahaba buuri wada bannaan yihiin. Waxaannu leenahay birtaa ma ogolin. Dadka iyaga iyo carruurtiibaa iyo ubadkiibaa noo jooga meesha. Birtaa ma ogolin baanu leenahay, hala naga daayo. Waannu diidannahay birtaa. Waxaannu leenahay wasiirka isgaadhsiinta iyo wasiirka caafimaadka iyo ciddii ay khusayso iyo badha saabka iyo ciddii ay khusayso, waxaanu leenahay arrintaa hala naga soo gaadho.
Arrintaa waxa laga qabto baanu leenahay, sida ugu habboon waxa looga qabto, ha lanaga joojiya baanu leenahay. Waxaanu leenahay.
Xaafadaha halka ugu mucda badan baa birtan la dhigay. Dacwad aad u culus baanu ka qabnaa. Haddii aanu nahay degmada Shiikh dhammaanteedba waannu isku wada garab taagannahay, isku qof qura baanu nahay, gacan keliyaanu nahay. In badan annagoon qashqash iyo dagaal iyo xumaan midnaba ridin, wanaag iyo sharaf aynu ku wada hadalno. Codsiga horena laydinku dhiibay, mas'uuladeedu idinku dhiibeen. Waxa weeye waannu ka hadlaynaa, gurigu guryuhu ka mid yahay, laakiin hana laga daayo birtaa waxyeellada culus wadda, dadka waxyeelaysa. Ubax baannu haysannaa, beed baannu haysannaa, dhallaan baa noo jiifa, raqaannu haysannaa. Hana laga daayo, raalli kama nihin. Haddii kale wixii ka dhacaa shaqo kuma lihin. Annaga in badan baa nala hor taagnaa, waannu aqbalnay dadka naga mas'uulka, laakiin waxa weeye ma ogolin birtaa naloo keeno. Wasaaradda caafimaadka waxaan ku idhi iyo xildhibaanada, maayirada magaalada, degmada maamulkeeda, intaba waa lala tala saartay, waa loo sheegay, waa la ogyahay sidii wax looga qaban lahaa. Falowgooda iyagay u taallaa. Annaga laakiin haddii naloo keeno wixii dhaca shaqo kuma lihin, gacan birlaannu iskaga qabanaynaa. Laakiin intii hore kamaanaan dagaalamina, wanaag iyo sharaf baanu intaaba xeerinayna. Intaana waanu idinka codsanaynaa in si wax looga qaban lahaa falowgeeda oo deg degana looga qabto oo codsi deg degana la siiyo. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, wax la iska baryana maaha. Wanaaguna wax wanaagsan, in la kala dambeeyo, la kala xishoodo, xaq baa la isugu leeyahay. Walaalay, waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaanada magaalada degmada Shiikh, maamulka iyaga aad baanu ula tala saarnay inay naga joojiyaan birtaa oonaan arki karin. Bir horaa naloo keenay oo waxyeeladeedii imikaanu dad badan kaga cabanaynaa. Ha nalaga daayo birtaas, haddii kale annagu wixii dhacay shaqo kuma lihin.
Taa ma ogolin birtaa Barakaad. Waxaanu leenahay buurihiina, buuraha geeya, buuraha bannaan geeya, carruurtayda hala soo doonanina. Bahashaasi waxyeella dadka u leeday. Waxaanu leenahay ciddii ay khusayso, dhammaan mas'uuliyiinta dawladda, kuwa Barakaad, waxaanu baaq u diraynaa bahashaa ina laga daayo.
Inaha mudane madaxweyne, birtaas adiga iyo wixii aanu doorannayba naga qabta. Ma ogolin, raallina kama nihin, shaqana kuma lihin. Haddiina laga joojin waayo, in badan baanu hadalnay, maanta waa gunaanadkii. In badan baanu ka hadalnay, maanta wixii ka dambeeya gacanteedaanu iskaga qabanaynaa. Haddii ammaanka cidna lagama baryo, nabaddana cid lagama baryo, gacanteedaanu iskaga qabanaynaa.
Ma ogolin haddaanu nahay deegaanka ku noolka xaafadda Aroorka Iidda. Dhibaatada ka soo socota ninkii ka taagayuunbaa iminkana ka horseeda.